Fitantu, walaalayaal, laba qaybood oo waaweyn bay u qaybsantaa: fitan khaasa wa fitan caama. Fitan gaara oo dadka qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamo, qof kastana way soo mari, laakiin qofba sibaa loogu imtixaami, iyo fitan caama oo ummadda si guuda ugu habsanaysa. Fitanta khaaska ah afar nooc bay usii qaybsamaysaa. Nooca koobaad waxaa weeye alibtilaa'u bilmasaa'ib, in dadkii lagu imtixaamo musiibo sida xanuun, faqri, waxa weeye xoolihiisii oo khasaaro iyo wixii la halmaado. Taana Ilahay baa Qur'aanka inoogu sheegay: walanabluwannakum, waxaan idinku imtixaamaynaa oo idinku imtixaamaynaa buu Ilahay yidhi, bishayin min alkhawfi waaljuuc wa naqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraat wabashir asaabiriin. Waxaan idinku imtixaamaynaa buu Ilahay yidhi cabsi iyo gaajo iyo xoolahoo idinka nusqaama iyo naftii oo idinka nusqaanto, dadkii qaar ay dhintaan, axbaabtiinna ay dhintaan, iyo midhihii ood khasaartaan. Waxaasoo dhan waa xoolihii qofkii uu waayo. Wabashir asaabiriin, dadka sabraya u bishaaray buu Ilahi yidhi jala jalaaluhu. Nooca labaad, walaalayaal, alibtilaa'u binnicam, nicmada qofkii in lagu imtixaamo. Nicamta laftirkeedu waa imtixaan, awlaaddu waa imtixaan, xaaskaagu waa imtixaan, xoolahaagu waa imtixaan, caafimaadku Ilahay ku siiye waa imtixaan. Weliba culummadu say tilmaameen, fidnada qofku ku fidnoobi karo nimcadu Ilaahay siiyey, xoolo iyo caafimaad iyo awlaadba leh, ayaa ka darnaan karta fidnadu qof ku fidnooba balaayada iyo musiibada. Maxaa yeelay qofkii markii musiibo ku dhacdo ama cidhiidhi uu dareemo, wuxuu dareemayaa tabardarri iyo awood inuusan lahayn uu iskaga difaaco musiibadaas, iyo inuu Ilaahay jalla jalaaluhu u baahan yahay. Marka Ilaahay ayuu magan gelayaa, Ilaahay buu kaashanayaa, Ilaahay buu ku cararayaa. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sabirsiinayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku sugayaa dhibaatada ku dhacday. Laakiin qofkii markii barwaaqo uu helo oo uu nimco helo, wuu kala badbadanaya, wuu farxayaa, wuu qooqayaa. Nimcadan wuu hilmaamayaa inuu u celiyo Rabbigii jalla jalaaluhu oo u nimceeyey ee siiyey. Wuxuu sheeganayaa nimcadan inuu asagu uu sabab u ahaa oo cilmi iyo awood uu lahaa iyo karti uu ku gaadhay xoolahan. Saa darteed wuu fidnoobayaa. Ilaah baan arrinkaa Qur'aanka inoogu sifeeyey oo inoogu suureeyey suuro aad iyo aad cajiib u ah. Bal u fiirsa aayadda Qur'aanka: faidaa massa alinsaana, bini aadamkii hadday ku dhacdo durrun, musiibo, dacaanaa, Ilahay wuxuu idhi wuuna baryayaa, Ilahay buu gacmaha u horsanaya. Uma idaa khawalnaahu nicmatan mina, haddii aan siina nimco xagga annaga ka ahaatay, qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin, wuxuu leeyahay nimcadan waxaan ku helay cilmi iyo aqoon aan leeyahay ayaan ku gaadhay. Ilaahaygii nimcadan siigu celin maayo. Ilahay muxuu idhi? Bal hiya fitnatun, nimcadani waa fitno, waa imtixaan iyo tijaabo lagu tijaabinayo, walaakina akharahum laa yaclamuun, dadka intooda badan ma garanaya arrinkaas. Dad badan ba, walaalayaal, ku sabraya waxa weeye xanuunka iyo tabardarrida, laakiin in yar baa ku sabraysa caafimaadka iyo dhallinyarnimada iyo xoogga. Maxaa yeelay caafimaadka iyo dhallinyarnimada qofku waxay siinaysaa awood iyo shahwo iyo haway ku abuuraysaa. Taasina waxay u baahan tahay qofki inuu isxakameeyo oo isqabto. Hadduusan marka Ilaahay ka cabsanin oo naftiisa uusan xumaanta ka xakamaynin, laa shaka xumaanta ku dhacaya. Dad badan way ku sabraan, walaalayaal, faqriga iyo waxla'aanta, oo naftoodu markaa dulloobi mayso, laakiin in yar ayaa ku sabirta barwaaqada iyo xoolaha iyo hantida. Maxaa yeelay qofku markuu xoolo helo wuxuu hunguriyeynayaa inuu gaaro shahawaadka naftiisa iyo naftiisa waxay jecesha. Kallaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa buu Ilaahay. Bini aadamku wuu qooqayaa haddii uu arko naftiisii inay xoolo heshay oo hodintiyooday. Hadduu arko inuu xoolo helay oo qani uu noqday, qooq buu bilaabaya. Wahaakada, walaalayaal, uga tusaale uga qaado ama uga qiyaas qaado nicamta kalena saasoo kale unbay la mid tahay.
Nooca saddexaad, walaalayaal, waa fitan ashahawaat, waa fitanta shahawaadka. Waxaan oga jeednaa fitantan waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadan ka xaaraamtimeeyey ee shahawaadkii nafta ah. Waxaad og tihiin jannada in lagu hareereeyey shahawaat, waxay naftu naarta in lagu hareereeyey bishahawaat, wa xufat innaaru bilmakaarih. Yacni naarta waxaa lagu hareereeyey shahawaadkii nafta, jannadana waxaa lagu hareereeyey naftu waxay necabtay. Marka waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee waxa weeye xumaantoo dhan ah, xaaraantoo dhan baa soo gelaysa halka: zinadii, khamrigii, xoolaha oo la dhaco, dulmigii, waxa weye xadgudubkii, riyaasadii, dadku inuu ay ku dadaalaan, maxaan ku dhahay, suldadii iyo madaxtinimadii iyo wixii la mid ah. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa shahawaadkii naftu ay jeclayd. Sidoo kale qofkii inuu waajibaadka Ilahay ku waajibiyey uu iskaga tago, salaadihii inuu dayaco uu ka wahsado, waxyaabihii Ilaahay uu saaray inuu ka tago, uu ka madax taago, waxay soo gelaysaa shahawaadka. Marka fitan shahawaat aad bay u badantay. Qaar waxay ku saabsan yihiin farjiga, qaar caloosha, qaar waxa weeye xoolaha, qaar madaxtinimada iyo kursiga, qaar waxa weeyaan waa wasaa'ishan casriga hadda inoo timid ee internetkan iyo social mediahan iyo waxyaabaha la midka ah, oon xagga dambe ku sheegi doonno insha Allahu tacaala, oon ku faahfaahin doono. Fitantan, walaalayaal, fitan shahawaat waxaa ugu muuqaal badan fitnat almaali walwalad, fitnada maalka iyo waladka, iyo fitan annisaa, fitnada dumarka. Qofka maalkiisa waa lagu fidnaynayaa, dhowr siyaabood baa lagu fidnaynaya. Marka koowaad, qaabka u kasbanaya waa lagu fidnaynaya, waa lagu imtixaamaya. Ma jid xalaaloo ku kasban mise jid xaaraanoo ku kasban? Marna waa la fidnaynayaayo xoolahan waxa weeye ma jid xalaaloo ku bixin mise jid xaaraanoo ku bixin? Mar kale Ilaahay xaqii uu xoolahan ku waajibiyey miyuu ka bixinayaa, sida nafaqadii waajibka ahayd, sakadii, silaturaximkii, mise wuu ka gaabinayaa? Mar kale xoolahan miyuu kaga mashquulayaa daacada Ilaahay, oo daacada Ilaahay ayuu xoolihii adduunyaduu raadinayey oo u sacyinayey ayuu kaga mashquulayaa salaadii iyo dikriga Ilaahay, mise waxa weeye wuu gudanayaa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala? Marka maalka dhankaa markaad ka eegto waa fidno, weladkuna waa fidno, oo qofka waxaa laga yaabaa weladkiisii in uu kaga mashquulo daacada Ilaahay, maxabada uu qabo iyo kalgacaylka uu qabo iyo kasabka iyo xoogsiga u xoogsanayo, uu leeyahay ilmahaagii yuusan kaa gaajoonin, inuu daacada Ilaahay kaga mashquulaa dhici karta. Walidaalika labadaaba Ilahay wuu inooga digay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Ilahay wuxuu yidhi, haddaad mu'miniinta tihiin, xoolihiinna iyo carruurtiinnu yayna idinka mashquulinin Ilahay xuskiisa jala jalaaluh. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii sidaa yeela oo kaga mashquula xoolaha iyo awlaadda dikriga Ilaahay waa qof khasaara buu Ilahay ku tilmaamay jala jalaaluh. Marka waxaan leenahay weladka iyo maalkuba waa nimco Ilaahayna siiyey, laakiin waa laguu tijaabinayaa. Xaqi Ilaahay uu ku amray inaad xoolahan iyo weladkan ka gudato ma ka gudatay mise waad ka gaabisay? Haddii aad gudatana fidnadoodii waad ka badbaadday, haddii aadan gudaninna waxa weye fidnadii waad ku dhacday. Bal ee waxay isku beddelayaan cadow. Maalkaagii iyo waxa weeye awlaaddaadii iyo xaasaskaagii waxay isku beddelayaan cadow. Ilahi subxaanahu wa tacala uu inooga digay haddii aad waxa weeye ku fidnowdo. Ilahi wuxuu uhi jala jalaaluh: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruun. Ilahay wuxuu yidhi xaasaskiinna iyo carruurtiinnuba cadow bay idin yihiin. Maxaa looga jeeda cadow bay idin yihiin? Waaba nimce. Waxaa looga jeedaa haddii waxa weeyaan daacada Ilahay aad kaga mashquushaan ama ay waxa weye xaggii adduunyadii iyo xaaraantii ay idiin jiitaan, awlaaddii iyo xaasaskii hadday kasab xaaraana ama waxa weeye wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ay idiin jiitaan oo sabab idinku noqdaan, cadow bay idin yihiin weeyaan. Ilahay wuxuu ihi faxdaruuhum, iska jira. Waxaa ka mid ah fitan shahawaat dumarkii baa ka mid ah. Dumarku waa fidno. Nabiganu nooga digay calayhi asalaatu wasalaam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa, buu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidkii Imaam Muslim uu ku soo saaray saxiixiisa.
Nabigu wuxuu uhi kama tegin gadaashayda fidno ooga daran ooga dhib badan ragga dumar. Maxaa yeelay dumarku qofka si fudud bay u duufsanayaan, xataa qofka caaqilka ah ee xikmadda badan ee ahludiinka ah ee culus ayaa hadduusan iska ilaalin dumarka ay fidnaynayaan, suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu dumarka aad iyo aad iskaga ilaaliyo, ikhtilaadkooda inuu dhex galo, inuu la keli noqdo, inuu indhaha la raaco, aad inuu uga taxadara loo baahan yahay. Haddii laakiin uu fudaydsado, uu isku hadlayo iimaankiisa iyo diinkiisa oo dhaho anu ku fidnoobi maayo dumarka, laa shaka inuu ku fidnoobayo. Qisas badan oo taariikhdu ay werinaysana way jiraan, dad badanoo waxa weeye dumarka ku fidnoobay, oo hadda aynan waqtigu inoo saamaxaynin inaan ka qisayno, maadaama waxa weeye mawduucu aad u ballaariya. Taasi haddaba waa fitnadii dumarka, waa fitna shahawaat. Nooca afraad ee fitantii khaaskaa ka mid ah waxa weeye, waa nooca u dambeeya fitantii khaaska ahayd, waa fitan ashubuhaat, waa fitanta shubahaadka. Waa fitno walba oo qofka waxa weeye caqiidadiisa laga shaki gelinayo oo xaqii iyo baatilka iskaga qaldamaya. Qofka diinkiisii iyo caqiidadiisii ayaa shaki laga gelinaya, tashkiik baa lagu ridaya, khalkhal baa lagu ridaya. Waa fitantan acdaa'u diin, cadowga diinka, zaman walbay joogaan ay muslimiinta waxa weeye ku tashkiikiyaan weeye. Waa kufrigii iyo shirkigii iyo ilxaadkii, diin la'aantii dadka lagu yeedhay weeye, walciyaadu billaah. Waxyaabahan hadda lagu magacaabo taxriir ilmar'a, xoraynta dumarka ay gaalada ku magacaabeen, gabadhii in la xoreeyo, waxay uga jeedaan in diintii laga saaro. Maxaa yeelay waxay leeyihiin gabadhan waxaa dabraya diin, wuxuu ka dabrayaa gabadha inay dharkay doonto ay xidhato, inay shaarica u soo baxdo, inay ragga la tartanto oy la mid noqoto, inay raggii waxa weeye shaqooyinka ku cidhiidhido, inay tabarruj samayso, inay waxa weeye miidiyaha ka soo muuqato. Marka waxaasoo dhan waa in laga qaadaa gabadhii oo xor laga dhigaa, oo ay xilliga doonto ay soo baxdo, meeshay doonto ay marto, waxa weeye bilaa quyuud, wax dabara iyadoosan xidhin. Marka waa diin la'aan wey macnaheedu. Taxriir ilmar'a waxaa looga jeedaa diin la'aan wey. Shubahaadka waxaa ka mid ah ahlulbidacu dalaalaadka iyo dacwada ay waxa weeye dadka ugu yeedhayaan bidacda iyo khuraafaadka iyo alfiraq adaalla, jamaacooyinka lunsan sida shiicada iyo waxa weeye maasuuniyadda iyo qolyahan waxa weeye dadka ugu yeedhaya dalaalaadka iyo bidacda, kuwaas fitantay dadka ku faafinayaan waxa weeye fitan shubahaat. Waxa weeye qofkii kitaabkiiyo sunnadii baa laga weecinayaa, oo waxaa loo weecinayaa bidac iyo dalaalaad inuu ku dhaco. Bidcaduna way ka xun tahay macsiyada. Qofku hadduu bidca ku dhaco soo uga soo laabta way adag, laakiin hadduu macsiyo ku dhaco waxaa laga yaabaa mar uun inuu isgarto oo dib u soo laabto. Taasina waa fitan shubahaat, maantana aad iyo aad bay u badanta. Dadka ilxaadka dadka ugu yeedhaya miidiyaha weliba si aad iyo aad u xooggan ayaa ilxaadka iyo diin la'aanta looga faafiyaa. Dhalinyaro badanna way ku dagmeen, oo dadku waxa weeyaan qur-aankii ayaa shubahaad looga soo saaraya. Dhalinyaro badan oo arrintaa ka cabanaysana waan maqlay oo arrintaa sheegaysa. Marka hadduu qofku uu waxaa raacraaco uu baadhbaadho, laa shaka inuu shubahaad ku dhacay. Shubahaad hadday mar qalbigiisa gashana se uga soo baxdaa way adagta.